50 ha iyo maya, China iyo Jaban, Moog iyo Khadar, Xirs iyo Balaayo, Jin iyo Jaan, Kah iyo Spice isku dul wado ma shaqaynayso. Waxaasna waxa ku qurmiyey Ciise Gadabuursi. Ha iyo mayaad meel ku isku haysa, Khadar iyo Xirsi iyo hebel iyo Maawe iyo reer Raage iyo balaayaad wax isku wada haysaa huursan. War go'aan qaado, waa kii halkiina Muumin seede. Go'aan qaado, Ciidagalana ha ku daawaday. Go'aan qaado, daawaday ka yihiin, go'aan qaado. Daawadayaal bay ka yihiin, tiyaatarka way fadhiyaan, way fadhiyaan. Hadal waxdhe, waxba kolba dib u dhiga, mushkilo dib loo dhigaa ma jirto. Way kuu taagan tahay, wayna kuu fadhiyaan. Heshiiskii Gacan Libaaxna wuxuu ahaa kaa maanta Muuse saxayo Isberawal, kaay Habar Jecle Celif way ku saxday, tiri waa doorkii Muuse Abokor. Habar Jeclanimadana taasaa lagu badbaadinaya. Garxajisnimaduna waa inaad adigu madaxweyne noqoto, xisbigii u cidna la dhigo, guddoomiyahana lagu wareejiyo ciida kale. Wixii intaa dhaafsiisan ninka la yimaado, dee mikrofoonka soo qabso. Labada walaalaha midba maalin waa intii aan heshiiska idinku geliyey, waa intii aynu ku wada soconnay in reerka la mideeyo 200 sano saaxad iyo siyaasad. Waa intaa, qof ka leexan karaana ma jiro. Hadduu ina cirhado wax Garxajis la yidhaha ma jiraanna, dee isagaynu ka war sugaynaa. Waxay ahayd siyaasado la isku guurayo, isagaynu ka war sugaynaa. Laakiin qof walba taa ku bishaarayso, heshiiskii la galay taasay ahayd. Heshiiska wada jirka kaasuu ahaa taanu gallayna, kaasuu ahaa keeni Celaf weyne, kaasuu ahaa inanka reer Raagayna lamuu joogine, innagu kaasaynu gallay. Waa fahamtay maan u malaynaya. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse wax doonaysa inay wada joogayaan, oy siyaasad ku wada joogayaan, oy talo ku wada joogayaan? Maya. Midnimada beelweynta Garxajis waxa weeye in xisbiyada la isu weydaarto, marna Siciid, marna Daawud, laba aabba wada dhaliyo, wada walaala, ay jihada wada qaadaan. Go'aanka Habar Jeclana waxay ku salaysay ila waa taan dhex fadhiye, waa doorkii Muuse Abokor. Markaa xisbigaasaanu leenahay Maxamed Abakor in badan bay soo hogaaminayeen. Anigu ma odhane, iyagaa yidhi kaa kii ka mudaharaadayowna xaafadiina ka mudaharaad iyo caqiladiina. Annagu anagan kaayagii Waddani ka dhex mudaharaadayne, ee Ciro la hadlayna, ee golaha dhexe la hadlayna, ee Garxajis la hadlayna. Markaa nin walba xaafadiina ka mudaharaad. Waxaad u dhiibateen salaadiintiina, madax dhaqameedkiina ka dhex mudaharaad. Laakiin intaad xaafadaha reeraha kala Jigjigeer tagto, Hargeysa iska soo dhex fadhiisato, mudaharaad looma baahna. Jiib noo taani, sheekadaas way dhamaatay. Markaa bahashu waxay taagantay qiriri qiriri qiriri. Waddani waa isku jiq, Garxajis iyo inankii yaraa gaabnaa waa jiq, madaxa la iskula wada jiraa. Qoladii Ciidagale Garxajis halkan ay taagantoy sugaysaa kuyugii, inankii gaabnaa halkana lagu maaweelinaya. Odaygii laba qof oo is haysta ma kala saaro. Xisbigii Kulmiye wataa maanta lagu kala baxay. Habar Jeclana horey usoo kala baxda. Hadday wax isugu hadheenna nama khusaysa, Ceel Afweyn hal isla tagaan. Qodobkaa ma fahanteen? Nama khusayse, Ceel Afweyn ayay isla tegayaan. Qodobkaana ma fahanteen? Xisna la baxso islahaa shirka golaha dhexe qabo, dhab baa la qabtay, tug la qabtay tala male. Adan annagii baa khuurinoo doonaysa inaad xisbiga nagala baxsato, oo aad Jigjigeer ula gurto, oo aad golo dhexe samaysato, oo aad tiraa guddoomiye, guddoomiye ku-xige, oo aad tiraa shir golo dhexaan qabanay. No, ina afkaamiyaa ka dulboodi karaa? Yaa naga dulboodi karaa haddaan Garxajisnay? Qof naga dulboodi karaa ma jiro. Jiib noo taani, jiib noo taani. Annaguna Habar Jeclaha kubad lamaan geline. 5 milyan ayaad naga siisay. Shantii milyanna saaka waanu haynaa, miisaaniyaddii qaranka waanu ku siin haddaad qaylqayliso. Saaka lacagtan kama lihin. Habeenkaanu busaaradsanayn ee Garxajis lacagta dhiibi waayey, ay Caaro lacagta u gurayeen, ay jabhadeeyeen, ay naga yaaceen, ayaad 5 milyan noo keentay. Cirana waa kii dhegaysan waayey 33-kii Khadar Ambasador ku jiray in xisbigaa wareejin. Sababta lacag ma ahayn, xad kaleed naga daba qaylin. Shantii milyan waanu haynaa, wejigaanu kaaga dhufan. Maxaad naga doonaysaa aya kale? Maxaa naga daba qaylinin? Shantii waanu haynaa, qasnaday taalla. Hal sano DP World aan ku siinaynaa, ma annagaa le? Sanadkiiba DP World 5 milyan baa laga qaadaa, waan kugu ballaminaynaa ina Kaahin. Laakiin ninkaa 5 milyan dhiibin, Xirsi waxa ka indha adag ina Kaahin. Reerkoodu cod ma bixin, 5 milyanna muu dhiibin oo loo celiyo. Maxaad markaa nagu haysataa, ina Kaahino? Nin Kulmiye ku haysataa? Bal maxaad ku haysataa? 70-kii saneed reerka dhex fadhiday baad ismooday Subeerawal. Yaa tay nin Habar Jeclaa, reerkiina wuu shiray, 5 milyanna noomaa diiban. Maxaana ku siinaa? Garaalay taqaanaa ilaa anaa suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq oo caqilkii guudna ahe, anaa kuu garqaadiye. 5 milyan miyaa lagaa qaaday? Xirsi hadduu iminka qaylqayliyo, 5 milyan baa laga haya. Saakana bisaaradnimo hayso, shantii milyan waanu haynaaye, adiga maxaana ku siinaa? 5 milyan miyuu ka haystaa Kulmiye? Maya.
Bushaare Baandaya ayaa ugu caansan oo hadhadashay. Bushaare miyaad haysaa oo hadda haysatan? Bushaare idinku darsaday maya. Reer Dahir weriyaa ugu caansanay waa Bishaare Baanday, iyana waa taa Cirro u guulwadaynaysaa. Maxaad naga doonaysaa markaa? Maxaa lagu siiyaa? Maxaad la xiiqsantahay adu leedahay laba guddoomiya, laba guddoomiya? Tah tah tah, mujaahid qaali baad nagu tahay, ixtiraam baan ku haynaa, hawaalane miirsow. Laakiin ninkii jinkaa raacaba waasha ambaan oo waalan hareerayga ka soo carara. Waataan miirsaday markaan jinka ka yimi. Jinku dadka u waalaa. Markaan ku leeyahay qofkii raaca kudaafad baa derdertaa, xaaji kudaafad baa ku derdertay, shaydaanka iska nara, weysayso, soo noqo, khale iska seexo, shirweynahana ka soo qayb gal, shirweynahana ka soo qayb gal. Ninkii kudaafadda raaca shaydaan baa derdera. Anoo derderoon dhabanansan airportka waataan ka soo dhoofay. Laba guddoomiye, laba guddoomiye, laba guddoomiye, haa, laba guddoomiye, waa laba guddoomiye. Waa inoo maxkamadda iyo inoo mudaharaad hadduu Cira xukumo. Wixii dambana Cira iskale. Adiguna laba guddoomiye, laba guddoomiye, laba guddoomiye, haa, laba guddoomiye. Xilifow hadal, waa la eriyanaya, xaafadda laga eriyanaya. Samaalow hadal, ina Daaroodaan la hadlo. Oo maxaad qaban laba shir saxaafadeed? Oo maxay odhan doriyaha hanaji naji anjala zindiyay daari doonaan. Ha la isku fahmay, waa la is akhristay, waana la isku fahmay. Foostooyinka galbeedka lagu soo riixay waa la isku fahmay. Xilif xilif wuu baqday, wuxuu yidhi haddaan qaylqayliyo Jigjigayr baan dhex deganay, Sacad Muusaan dhex deganay, waa la yeeryenayaa buu yidhi. Hudheel Mansoor caa galabta waa la iswada lahay. Ina Kahinba laakiin xanaaqo, Samaalu bartaa ku dhigay. Samaala wuxuu yidhi miyaad guddoomiye ahay? Wuxuu yidhi anigu miyaanan koron meesha waa Subeer wala ku dhex dagaalan iyo xaafadahoodii, oo ninku waa Subeer wala adigu la dagaalan. Isna saas u eeg. Markaasi waan ka hadlinaya, imkana Daarood la hadlaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba shaashadda qaraaca, soona dhawaada. Halkay ka timi baa laakiin idiin sheegaya. Shirkii Ceelaf Weyne isbahaysiga eg. Waa la wada shiray, waana la kala shiray. Habar Jeclo iyadu waxay ku shirtay inay meel walba faraha kula jirto, uu Xirsi ku dhex dagaalamo Ciro ilaa uu ka tuuro oo nidaamkan uu wato, golaha dhexe dad ku samayso, amuur ku samayso, ka kale ku samayso, halkaa inay ku dhex dagaalamaan, Kulmiyana inay ku dhex dagaalamaan, foosto yaray ku mashquuliyaanna garanxaadi ka soo xawilaan oo yidhaahdaan suldaanka guud oo Habar Jeclo soo dhiraan dhiriya. Dalka foostada ka socotaaba inay Habar Jeclo ahaato, yacni game kale Gacanlibaxna ay qabato, kooxdii Hoodaalana ay saamayn ku yeelato iyo Suldaan Xasan iyo Habar Awashi, deetana ay ummadaba firiis ka dhigto, inta miidiyaha ku jirtaana in kale ay faroos garayso, barafkii loo dhiibo oo la odhanayo dadka qaboojiya, AC lagu shidayo. Markuu AC dhaxanta kugu badatana bustahaadiisa saaraysa. Haddaba waad fahantaan malaynaya. Gudihii baanu AC-gii ka soo baktiina dan ani waa kulayla dibadda usoo baxa. Waa la isfahmeeyey. Dibaddii iyo miidiyihiina AC-giis baktiin tahay baanu switch off ku samayno. Haddaad maqasha dadkuna cadceeddii buu dibadda u baxa. Siyaasadda lagu sheegayaba waa intaa AC-ga. In Xaaji Cali maalintii la doonayay in maxkamadda laga tuuro, dhammaan guddida Habar Jeclo iyo inta joogta iyo Kaah iyo Isbahaysi iyo kan inankii odhan jiray xataa joker, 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 wixiiba maxkamadda in laga tuuray in Xaaji Cali. Hadday kooxda waxa weeye bahweynta xisbiga Kulmiye ee labada guddoomiye mid ka midii uu maxkamad keenana, in maxkamaddii ay noo sii diyaar noqon doonto, laakiin way noqon weyday. Inankii Toljeclaa lagu soo ciyaarsiiyey ee maxkamadda joogay, boqor Toljeclaana waa la soo ciyaarsiiyey. Caadi noo dhegaysta. Inanka Toljecle waxaa lagu ciyaarsiiyey Yonis Axmed Yonis, wasiirka cadaaladda, maxkamaddii sare. Inanka Toljecle waa wasiirka cadaaladda, waxaa lagu ciyaarsiiyey maxkamaddii sare ina Xaaji Cali. Eeg, 30 sano inaan reer is arag waa ikhtiraac iyo ideology iyo mabaadii. Ma aha quraata inaan kursiga kaa tuuro, laakiin inaan 30 sano ku riixo. Haddaad maqlaysaa, miyaad aragteen qolaha Habar Jeclaa mucaaradayso soo fadhida oo guddidoodii oo dowladdii leh dhibaato kastoo gaadha? Marka hore in Habarawa la wada qowraca heshiis lagu yihi, marka dambena stageka iyagu isugu yimaadaa. Saaka guddidii Hoodaaloo fadhida ayaa deegaanadii Sacad Muuse Colaada lala dul fadhiya, qaarkoodna la dul degaya. Laakiin anaa caqilka qarankaayo ma ogoli in Isaaq iyo Habarawal deegaan aanay lahayn ay dulmiyaan, Ciisena in la dulmiyo, Gadabuursina in la dulmiyo. Nin reer Sheekh Saxaaqana waano caqilkii qarankaayo, mas-uuliyad iyo cumaamad baa iga saaran inaan intaan macawisley noqdo. Ciisiya Gadabuursi hadday duulaan Subeera Waleeyo durriyadu ay leedu waa walayaan layo leeyahay, taaka ka mid a haddii lasoo istaago inaan macawista qaato oon garaad Jaamac ka noqdo oon farta fiiqo. Waa maqlaysaa? Taasi ma aha in la khuurinayo ayarle dadka la isaga tallaabsanayo. Caqlan wa sharca, ninkaas Awal Ayaanle deegaankiisa doonaya inuu degaanuu degay, meel kale muu degin, aanuu ii dega uu igu socdaa. Sidaanan u jeclayna walayaanlaha durriyadda reer Sheekh Saxaaq ee guri dambayskii sheekha inay Ciisiya Gadabursi dhul ka doonaan xeebaha waan kadib ha looga baxo. Wiil iyo abtigii baynu nay, dhammaantiin Somalilander baynu nay, sharaf iyo karaamaynu ku wada joognaa. Beelina beel ma boobi karto. Qarnigii 21aadna qariirad lama samayn karo. Intaaba isla fahme. Kuwa reer Sheekh Saxaaq ah walayaalaan khariirad samayn karin oo aan deegaanadiina doonan karin, idinkaan khariirad samayn karin, dhexdiinaan Ciisiya Gadabursi khariirad kala samaysan karnin. Waa qarnigii 21aad ee dhammaanteen jiib noo taani. Haddaa fahanteen? Hadday khariirada noqotona, sida aan Waqdariye u difaacayo ee aan u difaacayo wiilka Suula Madow, aan idhi 5ta sano inooga qaalisantahay, ayaan Awal Ayaanlo guri dambayskiiya waajib igu tahay inaan dhiiggayga, dheecaankayga iyo naftaydaba duldhigo xeebaha durriyadda ee Awal Ayaanle. Caqlan taana waa isla garanay, soo maaha? Alcadaala taana waa isla galan. Marka arrimahaasina maaha arrimaanu ka hurudno, qaar aanu ka hurudno maaha. Haddii Ceel Afweyn wixii ka dhacay ay cuqdad sokeeyo ahayd oo ay ahayd in Xaaji Cali maxkamadda ha laga tuuro, guddidii Hoodaale ha la baabi'iyo, Suldaan Xasan qol ha lagu hayo, 30 sano siyaasadda ha iswaayaan, war annaga caaqilkii qarankaa, war annaga saldanadii guda reer Sheekh Saxaaqa, aqbali mayno. Wuxuu yidhi abtigay Faarax Nuur Maaraami diyaleeqasha laygu qali doono waryaana kan kala qunsanay qooma malahaada. Siyaasadda bariga ka timay ee qorshaysan ee khariban aqbali mayno, caqlan wa sharcan yeelina mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Taladii kharibnayd ee ka soo baxday Ceel Afweyn ee ummad lagu baabiinayay yeeli mayno. Dadkii wada shiray ee kala shiray ee kala shiray ee isku shiray ee kala shiray ee sheeka xumaaday. Wuxuu yidhi waxaan sheeke lagu arag ama shaahid lagu arag shan nin oo ilmaadeer oo sheeka xumo wada. Warma inagii baa isu tashanay oo sheeka xumo isula nimi? Warma inagii baa isu tashanay oo sheeka xumo isula nimi? Maya weeye. Caqlan wa sharcan aqbali mayno oo yeeli mayno, aqbali mayno, yeeli mayno Ceel Afweyn wixii ka dhacay ee burburka lahaa, ee munaafaqadda lahayd, ee iminka laysu khuurinayo, ee aan la ismucaaradaynin, ee heshiiska lagu ahaa, ee heshiis bulsho lagu ahaa, ee baabi'in lahaa, aqbali mayno. Xirsow Garxajis iska dhex toos, innagana inaynu iska dhex toosnay aqbali mayno. Inankiina naga qabsada Xirsi nagama dhex toosi karo. Dad soo jeedaanu nahay haddaanu Garxajis weyna nahay, nagama dhex toosi karo. Ina Kaahina 5 milyan iyo shan qof oo reer Daahiro lagama hayo. Muxuu wax ku rabaa? Aad ka daba qaylisida, maxaad wax uga daba qaylinaysaa? Qaylo looma baahnayna, cod baa loo baahnaaye. Bishaare baanda maad i yeedhid, odayaashii Ceelaf Weyn ku shiray maad i yeedhid, 5 milyan maad soo qaadatid. Maanta xun baad maxkamad ka akhrisan layde. Maxaad akhrisanaysaa? Isku qabiil baanu nahay oo yaa kuguba haystaa. Qasri Ceel Afweyn uga dhis, Dhoqoshay qasri uga dhis, City Plaza iyo Grand Plaza iyo bariga Burcadee guri uga dhis, cidiba kuguma haysato. Mujaahidku way nagu wada qaaliyo, waa dhammaanteena, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Laakiin hadduu reer Daahir iyo Habar Jeclo noqdo, cidiba kuguma haysatee. Kaxayso, kaxayso oo Jigjiga Yar ka soo raro, meelay Habar Jecle joogto deji. Nin waliba wuxuu ku wanaagsan yahay xaafadiisu inuu dee siciimu noqdo, kasoo dhex toosee ehliyadiisii iyo qaraabadiisii. Markaa qasri weyn oo Habar Jecla leeday ha looga dhiso mujaahidka weyn, ixtiraamna waanu haya calaa raas walcayn. Laakiin cadaaladdu waxay dhigaysaa inanka 5 milyanna ma dhiiban, shacbina ma wadan. 5 milyanna ma dhiiban, shacbina ma wadan.
Xirsina waxaanu leenahay, shacbi maad wadana, 5 milyan baad wadatee. Shantii milyan Ciidagale lagu waayi maayo, waa lagu siinayaa. Nahayaduna waa intaa. 5 milyan garxajisnimo lagu waayi maayo, laba walaalina siyaasad ku kala tegi maaya. Shantii milyan baa ka fudud inuu garxajisa 200 oo sano siyaasadaan isku aaminin inuu ku kala tago. Shanta milyan baa lagu siinaya, halkaasaad ka baxaysaa. DP World ka qaado, buuqana naga yaree buuqana. Haddii interest saarnaana, interestku waa xaaraane, iyana waanu raacinaynaa anagu. Haddaad yarka reer Raaga leeya interest baa saaran, waa ku daraynaa. Saaka miisaaniyadda qaranka annaga hayna interest iyo dheeraad iyo xaalmarin iyo waxbaa ku siinaynaa. Na dhaaf, waxbaa dee duuntay, naga baxa. Laakiin garxajisnimo lagu waayi maayo. Ina yaroo reer Daahira muxuu nagu soo kordhiyey? 5 milyanna Ilaahay Ciro isku seegi maayaan, Ciriya Habar Yoonis Ciidagale isku seegi maayaan. 5 milyan waa kuwa ay maqlaayaan. Shalayna waxaan idhi, xisbi 2% haya, Ciidagale iyo Habar Yoonis isku seegi maayaane, yaa cod badan? Dadkana ha laysku daro, kursigana yaan laynaga dhex qaadin. Haddaba maqlaysaa, laba qofoo reer Raagaana ma wato, reer Raaga iska tegey. Laba qofoo reer Raagaa muu keensan Xirsi, laakiin bal aan dafiro wuxuu xaasha nilibinka xistixmiye waaya. 5 milyan anigu waan ogaa uu Ciro xataa ganacsatadii Garxajis ku eriyo, waxba ma bixsaan, iga taga, 5 milyan baan qaatay anigu. Shantaa waan ogaa. Haddii qof Garxajis yidhaahda inaan kaasi lacag nooma dhiibanna, beenaalayaal baan ku lehay, wii noo dhiibta, weliba dheeraad ha loogu daraan lay anigu. Laakiin waxaan filayaabaa inuu intuu xilka joogay shantii milyan ba u qaatay. Dee dowladdii qayb buu ku darsaday, xoogay lacaga wuu hayaa. Eeg, markaa dee qasnada uu dhex xararaye, shantii milyanna waad naga haysaaba. Hadday sidaa noqoto xataa dowladdu sanad bay dhisantay, sanadkana xun baad guraysa. Ila tii Siiraya markaad 2 bilood la joogtay baa tiri 40 jir 40 milyan haya baata. Tanna sanad baa u dhammaaday, markaa 50 jir 50 milyan haya baata, 10 baabad naga haysaa. Markaa milyana maxaynu isleenahay? Reer Raagowina kana naga kaxaysta, Celafweyn ku celiya. Celefoyn qayb badana annagunbay garaadxaddi nooga soo dhex tooseen, ay Xirsi, ay Wadani nooga dhex tooseen, ay Kulmiye nooga dhex tooseen, ay Ceelafweyna nooga dhex tooseen. Jibno taani Habar Jecloy dee caqilka qarankaane reer Sheekh Saxaadii gardarana runtaanu sheegaya. Meel walba ka dhex toos waxay, meel walba ka dhex toosku waa maxay? Haddaba mid baan idiin sheegaya, saaka waa la isku fahmayo, waa taa Wadan in la wada dul taagay budharka loo sito halkay jihadiisu qabanayso. Cirana ina yaroo reer Raagaa Ciidagale iyo garxajisnimada isu seegi maayaan, iyo Ilaahay iyo qowlkii lagu wada galay Gacan Libaax. Ilaahay iyo Ciidagale qowlkii lala galay iyo garxajisnimada ina yaroo reer Raaga isku seegi maayaan. Hadday isku seegayaanna isagoo TV-ga haynooga sheege, haynu daawanno. Haddii Ciidagale iyo Habar Yoonis, Siciid iyo Daawuud, ina yaroo reer Raagii kala kaxaynaya 200 oo sanno taariikhan meel isugu keenay iyo reer midaysan, ay Ilaahay iyo Daawuud iyo Siciid ku kala tegayaan, waynu wada joogiye. Laakiin fili maayo taa iyada ina yaroo reer Raagii inuu kala kaxayn doono, ma filayo. Ganacsnimadu waa igu qaaliya, waqti badan baa igaga baxay. Laakiin ina yaroo reer Raagi inuu kala kaxayn doono mid aan goobjoogu noqonayo ma aha, daawadana ka noqonayo. Qodobkaasina soo kaleer maaha oo caadi maaha. Halkaana waa la isku fahmay. Foostada yare gaaban ee reer Raaga soo riixay, taana waa la isku fahmay. Foostada yare reer Daahire, iyadoo aan 5 milyan la lahayn, shan qof oo codeeyana lahayn, iyadana waa la isku fahmay. Soo labada foosta la iskuma fahmin. Foostada yar ee ah inta Kulmiye howlaha loo wadayo ee wax hoosta laga riixayana ha la boqoreeyana, iyana waa la isku fahmay. Waa Toljecle oo wasiirkii cadaaladda ah oo in Xaaji Cali ku haysta si aan maxkamadda hadhow haddii la isla tago in Xaaji Cali saamayn ugu yeelan ama aanu cadaaladda u samaynin, dhinac kalena looga baqanayn in Subeera Wiilan iyo reerkeedu la boobayaan u aqbalaynin. Waa Taljecle oo boqor ahaan foostada loo soo riixay, laga soo riixay Garaan Xaadi. Waa odaygii reer Daahir oo laga soo riixay gurigii Biibsiga ina Ciro, iyo kii wasiirka maaliyadda Deyde ee Samaale ee shalayba Ciro la fadhiya warka u keenayay oo laga soo riixay gurigii Ciro, oo laga soo riixay gurigii Habar Jeclo.
Waa isla foosta kaluna maaragtaa, foosta Garanxaadi, foosta reer Maxamed Kaahin, foosta reer Raage iyo foosta Ceel Afweyn. Waxaana foosti waa maxay? Habar Jeclo warshadii foostada furteen, laakiin foostada waxaa la yidhaha foosta reer bariye oo foosta dacawa la yidhaha. Aan idiin sheekeeye, annagu foosta reer galbeed baanu haynaa. Waanu ku eegaynaa, waanu ku eegaynaa, waan kuu qoslaynaa, gitaar iyo muusig baanu kuu quraacanaynaa, beer baanu kugu quraacanaynaa, Garanxaadi baad ku quraacanaysaa, Sareyna Hotel baad subaxii kasoo quraacanaysaa, waa kuu qoslaynaa, suuq iyo damal baanu kugu daawanaynaa adoo hormarmaraya. Laakiin annagu foostadanu soo riixna baybay baa la yidhahdaa. Soo babaygu ma malaasnaa? Baybay taadu waa foosto, baybay baa la yidhahdaa. Baybaygan bullet proofka AMISOMta wadata soo maad arag? Annagu baybayaanu riixnaa haddaanu reer galbeed nahay. Baybay malaasan baanu kugu riixaynaaye, adiga iyo foostadaad wadataba bam baybay shee baybay baan wadanaa. Kaaraa silsilada le soomaad aragga saydha qab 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 ee foostooyinka iyo laxaamadda iyo guryaha iyo dhirta iyo waxba isku jijibiya. Kaaraha laxaamada leh ayaan wadanaa annagu yaanu bam. Waad fahantay? Soo caadi lama haysatid qodobka, caadi ma u fahanteen? Marka walaalayaal, walaalaha iyaga baxa bulsho ee Habar Jeclo, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaanu idiin haynaa. Haddaad tidhaahdaan waxa weeye Ceel Afweyn nagu taageerana, waa wax ragay ku wada hadlo. Laakiin afar foostoo yaryaroo gaagaaban baan soo qaadayayoo Jigjiga iyo calaamadan kula meeraysanaya, dee ma suurtagelayso. Hargeysa foosto yaroo gaaban way diiday. Waxaana dibadda loola soo baxaya buldowsarro waaweyn iyo kaaraya warehouseka noogu jira. Saakana wataa imika tii horreysa qababababac hudheel Mansoor ka qaylinaysaa, daasadii la jijibinayo, jajajaja, laba guddoomiyaha, laba guddoomiyaha, laba guddoomiyaha. No, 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 no. Qodobkaa ma fahanteen? Waay, khudbaddii Muuse Biixi haddaba ayaanu noqonaynaa qaybtii siyaasadda. Qaybtaas waa nimankaan tolka hayna Habar Jeclo, waanaan salaamaya, aad baanu salaamayaa, sharaf iyo karaamaanu hayaa anigu belweynta Habar Jeclo. Laakiin foostooyinka la iska diiday. Caqalkanoo dee caqalkiini wey, idinku maxaa caqal idin yahay? Inaan runta idiin sheegaan caqal idinku ah. Habar Jeclo waa go'aanka Ceel Afweyn iyo xisbiga Kaah. Ciddii ku qabsataana foostay riixaysaa, laakiin meel kaloo Habar Jeclatay ma jirto oy leeda. Qodobkaa fahma. Wadanina ma lihidin, Kulmiyana ma lihidin. Beelaa le, Subeera waa la yidhaa, Hoodaale iyo Gacan Libaax baa le, Hoodaale iyo Gacan Libaax baa le. Meel kale oo leediin raadsada. Haddaa ambateenna caaqiladiinna waxay nagu yidhahdeen oonu TV-ga ka daawana Ceel Afweyn. Habar Jeclana waa Kaah. Cidda idinku qabsataana waa kaadib beenaana oo xaaraana, idinkoo u dhan dhammaan caaqilada Habar Jeclo iyo madax dhaqameedka. Waay, aanu soo noqono qaybtii siyaasadda, aanu soo noqono qaybtii siyaasadda. Horta qodobka koowaad ee saaruukha ahay, dadku haddii aad moodaysaan hadalkii maantidaan la hadlaya, haddii aad moodaysaan hadalkii inuu ahaa labada hala dhexdhexaadiyo, maya, siyaasi buu ahaa ereygaas. Marka qofkii moodsan laba garab oo is haysto oo la dhexdhexaadinayo, no, it doesn't work like that. Saa moodaysaan maaha. Political word baa la yidhaha. Eeg, Ciraa casarkii idiin soo fadhiista wuxuu yidhi: "Dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo kursi." 7dii fiidnimo markaan qaraacaan idhi, ayaa waan kaa yaabay xariiftinimadaada. Siri samaad yaabin sidaan u dhigay 13 meydna buurtay saaray. Ma waxaad dhegaysatay hadalkii Cira uu ku yidhi "Dhiigga dadweynahayga kursi ku raadin maayo"? Maya. Ahamiyadda aad doonaysa inaad dhegaysataa waxa weeye, soo igamaad yaabin sidaan u dhigay? 13 buu gurigii aabihii lahaa ee Gacan Libaax ee Muuse Cabdalle, inanku adeerka u ahaa ee Cabdilaahi Corijoog, uu ku qowraco ciidan ahaa. Suu TV-ga soo fadhiistay uu yidhi inanka iyo qaaxola jigaan ka horreynaya. Saan idhi, waad ka horreysa wallaahi. Intaanu Kaahina hadal Cali isagaa ugu horreeyey maaragta markii meydka lasoo sheegay. Oo fiirsada taariikhda, dib u raaca, ayidhi waan ka horreeyey. Haddaba siyaasaddu waa taa, siyaasaddu waa taa. Hadalkan saaka Muuse la soo fadhiistay waxay ahayd kow inaanu titleka odaynimada iska qaadeen. Eeg, wax fahma, wax la heshiisiinayo laba garabi ma jiro, wax la isku dirayo la isku xoqayaana ma jiro. Wax fahma, Aniguna dee waraa al akhbaar baan mar walba dhex fadhiyaa. Qodobka koobaad waxay ahayd, number one, in Minakaahin haddii uu diiday Muuse uu guddoomiye sheegtay, guddoomiye kale la keeno. Labada guddoomiye waxaan lehay, meydka qaado, jiido, Ciroy dee shaashadda qaraacaniyow, idinkoona dhegaysanaya, fartana sidaa ugu wada ilaa watan kan wax naloo soo dirdiray. Shaashadda qaraaca. Ciro iyo Muuse iyo Samaale, meydka jiita, jiida dee. Hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah. Ummadda muslimka iyo masaajidadana waxaan leeyahay, masaajidada biibsiga ku yaalla iyo guriga Cirre laga soo jiiday, ilma adeeryaalo, meydka waa lala degdegaayo, hore ugu tukada. Shacbigana waxaa leeyahay, garbaha qabto, hada xaqullah xaqu daayimullah. Foostadii ina Ciro, Samaale iyo Kaahin, hada xaqullah xaqu daayimullah. Number one waa laba guddoomiye. Haddoo maqlaysaa, horta intaanan guddoomiyaha gelin, maalinta beritolaa waxba ma jiraan. Sababtaan wuxuu jiray waxa weeye, dee odaygii baa hadlay, fahmi, odaygii waa wuxuu dejiyey labadii garab. Marka cidda dhaga adkaataynu eegayna wax sii wadwadaa, cidda bilaa edabka ah ayaa la qabanaya. Odaygu weynaa ee Xaaji Muuse, Xaaji Muuse wuxuu yidhi labadii guddoomiye, labadii guddoomiye. Marka horta berito waxba ma dhacayaan, dee idinku dareenkiinuna taagnaado, laakiin wax kaloo dhacaya ma jiro. Daahir Yeelana waa lasoo dhaweynayaa ee u taga madaarka, insha Allahu tacaala. Laakiin ahamiyadda weyne maxay tahay? Waa labadii guddoomiye. Tallaabooyinka aynu inagu qaadaynana waan idinka warrami doonaa, ayaa igu degdegina, laakiin stage baynu maraynaa. Laba guddoomiye sa halkaa garan maysaa. Eeg, waa siyaasaddii Cire ahayd, dhiigga dadweynahayga dadku raadin maayo. Casarkiina uu batroolka dilayay iyo lacagtiisaata. Laakiin hadduu qof soo fadhiisto yidhahdo Cire wuxuu nagu yidhi dhiigga dadkayga wax ku raadin maayo, no. Garxajis miyay maqleen waxay dhahaan dhiigga dadkayga dadku raadin maayo? Politic baa la yidhaha. Isagu wuxuu qaraacayaa ereygii siyaasiga ahaa. Tafaasiirtiina ayaa lahaa alcadaaladan tan imika tafaasiirta lunbaa leh, tafaasiirta annaga iskalo shacbiga oo tafsiirna fahmi. Markaa Muuse Biixi qodob muhiima wiig dhan idinkala hadlayay, meeday beeshii xisbiga lahayd, meeday islaantii Aadan Ciise kuyuga qabatay uu xoqay, yaan la kicinin oo dadkii bacadka u galay ee tacbigu ka noqday Subeerawal iyo intii taageertay dadweynihii. Qodobka caadi ma u fahanteen? Laba guddoomiye, sharciyadda dadweynaha ha loo tudho, tudhaalaha loo yeesho. Had waxaa weliba raacsanay taa oo qodobkaa raacsanaa, caadi dhegeysta. Labadii xisbiyaa kale de way tashadeen ee Ceel Afweyn iyo Gacan Libaax. Xisbigii Gacan Libaax iyo xisbigii Ceel Afweyn iyagu way tashadeen, intii kala meeda signal baa lagu soo diray diyaar garooba ah. Ha loo tudho oo ha isu tudho, xukuumadduna ha u tudho, iyaguna ha isu tudhaan dadkii xisbiga lahaa oo dadkii xisbiga lahaa. Laba guddoomiye taana Kaahin baa ku qoracanoo laba guddoomiya, laba guddoomiya u waasha. Xukuumaddu ha soo cararto, de guriguu kula fadhiya waxbaa qayna tvna ha u sheegina. Waxaa tiraa ciidama ii soo dir oo aniga hareeraha iga taagan, milatariga ii howlgelide, hareeryada ii howlgelide, waxaa doonta dheh, laakiin naga daa laba guddoomiya, laba guddoomiya, almisru walqamandiyun, naga daa sheekada. Taasina ma dhacda. Qodobka markaa waa sharciyad, sharciyadda loo kala baxaya, labadoodana fadhiya. Qoladani dabcan way aamusaysaa, beritoolo shirka iman mayso. Sababay u timaadaa ma jirto. Xaruntii golaha dhexe qoladani iman mayso. Eeg, qoladana sii horreyso hor hadashay, qoladan kalena wax fahma dhalinyaro. Xaaji Muusena waxa weeye ayatullaahigii nabadayntii positionkii. Qolada waalan baa markaa la eegayaa, tiraa guddoomiyaa noo sii wada hawshii oo amarkii ayatullaahiga dhegaysan weyday, isku odayeyntii Xaaji Muuse ka taliyey dhegaysan weyday, ka odayeyntii Xaaji Muuse ka taliyey dhegaysan weyday ayaynu eegaynaa. Qodobkana waa fahamtay bal malaynaya. Marka siyaasaddu waa jaanis ma gafto.
Halkaana waa fahamtay mar malaynaya. Halkee halkan haddaba looga ambaqaadaya? Idinkaanan dooda idiin furaya inta dambe. Waxaa looga ambaqaadayaa mid waa siyaasi, iyada taa idinka warrami maayo inaan signal marmarka qaarkood idin siiyo, xaggaasaynu soconnaa. Laakiin imika waa fahanteen directionka aynu soconno. Saddex qodobna waynu ka duuleen. Qodobka miidiyaha, inaan dadku isuursanaan oo aragtiya la kala difaaco. Gudaha inaan laga hadlo, waanaan u hambalyeynaya in belweyntii Subeer Awal ay kacday, dadkii kale ee xisbiga ku taageersanaana ayay hadleen. Weliba Subeer Awal si weyn oo ballaaran media iyo dal iyo gudaba ay u hadleen, oo ay u hadleen sidii u hadli jireen Gacanlibaax iyo Ceelaf Weyn, sidii beelaha kale caadiga. Su-aashiina ay ka jawaabeen ahayd: "War xaggee ku maqantiin?" Xaggay ku maqnaayeenna waxay de waa reer galbeed oo way isnabaana. Subeer Awal ma kacaan, hadday kacaan waa xarfaan. Waxaan oo dhan way la socdeen, meeshiisaa ugu eegayay. Laakiin dee waxaad ku garataaba dee tabtu Muuse u dhigay, labadiiba ha joojiyaan laba guddoomiye. Dadkii xisbiga lahaa Subeer Awal sharciyad golaha dhexe inuu tilmaamayo in dadka ugu badan soo gelaya ay taatay, sharciyaddii meesha tay, beeshii meesha tay, xafiiskii meeshii, sharciyad baa lagu kala baxaya. Sharciyad hadday shaqayn weydana maxaa ka dhalanaya? Cawaaqi xumo. Uu sii sheegay Muuse, muu qarin. Haddii xisbigii weynaayo dalka weeye, beeshii dhammaay Subeer Awal baa ku jirta, mataasaa ka sugaysaan un idinku idhaa? Afkaasi waa kii Liibaan. Tafaasiirta aniga iga suga, Cirana anigu ii dhiibi jiray, aniga iga suga, ha degdegina. Cira isagaa wuxuu ka hadli jiray political tongue, luqadda politicalka ee siyaasiga, sharcigaan u banayneyn. Muusena wuxuu ku hadlay luuqadda siyaasiga, political tongue mid la yidhaha. Laakiin tafaasiirta labadoodiba Alcadaalun bay u dhiibanayaan. Halkan ay tafaasiirtu taallaa, haddaa fahanteen. Waayo manhajkii tafaasiirta siyaasadeed ee shacbiga u tafsiiraysay halkan ay taallaa. Ereyada murgan haddaad fahmi weydad ku dhex waalato waa halkan. Annagaa dadka u tafsiiraynay in 13 askari ay caawa ku dhinteen oo ay miid yihiin, qaar ka badanna ay dhiman doonaan haddii la diido. Haddana Cirana uu odhanaya: "Dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo kursi." 7da fiidnimana telefoon isu galaynay. Aariyahay qaaxolajiga waad ka badisay, ma waad uga horraysay bayna kayno amurii gudahaye. Dhac dhag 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 politic. Marka political analyzer detective Sayid Liibaan Samatalis easy maaha. Xaloo dhanna waa tan signalka idiin dirayay. Imise meelood baan idinku soo galo idinkoo isuursanun horgufaay, kargufaay, hargufaay, harfaay. Fostooyinkii laynagu riixoo dhan baynu wada riixnay hal mar. Walle fariidaadki, walle Subeer wal way taxaan. Waa nimanka mar qudhaatan fostadii riixay ayade fostadeera gaaban. Inta horena way isnabiyeen, way isnabiyeen, way isnabiyeen. Iminka maanta Hargeysa mikrofoonada xisbiga Subeer walbaa leh. Yaa kale nala coday? Cidiida lama coday. Carab wuxuu ahaa Horseed, annagu waxaanu ahayn Wadani. Habar Jecle waxay ahayd Ceelaf Weyn. Gadabursi u kala qaybsanaa. Jibriil Yonis iyo Habar Walbay ahayd. Yaa raaca? Yaa raaca dee? Qoladii Habar Jeclo iyo qoladii Ciro taageersanayd iyo foostadii Ceelaf Weyne shuraakada ahayd iyo isbahaysigii foostooyin yaryar bay soo riixeen. Habar Walla kaaray soo riixday. Xildhibaan kaara bay taqaanaa. Annagu waanu kaaraynaa, kaaran bulldozer baan wadanaa iyo kaarayaal. Qoladii Habara Waloo bulldozer wadatun baa tilmi bahal kaaro silsilada le qab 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 qab, laba gudoomiye qab, beeshii xisbiga lahayd brb, dadka yaa la kicinin qab, sharciyadda la isla tegay brb, cawaaqib xumaa ka dhalan qab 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 qab. Ka leexa silsilada, la dhuumo foostada, foostadii la yaaca. Wallahi maanta mudulo yaro Maansoor ku yaalladiisa isugu ururinaya, midba mid buu canaanta qab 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 qab. Ka leexo kaaraha silsiladaha leh. Hadigaa rabbigaa rasaaska berya ku raaxaysa riimka kaaraha. Ka leexo silsiladaha, hayso dhigin, midh kaa hadhi maaye. Adiga iyo foostadaada iyo kawata iyo cirba odaygii garbaa yaraa ee daha dabadiisa ku jiray iyo buur madow iyo foosto madow iyo jin madow iyo muxuu ahaaye iyo kii kitaab xoorka ahaye Samaana iyo Cabdallahaaga iyo Allay badadayda iyo waxaad wadwadatay baroorta beenta. Foostada Subeerawa baal kaaraa maanta maray. Markaa bulldozer baa laidinku kaxiyey, bulldozer saa la yidhi xilif ow hadal. Waxay kaara Habar Walba ay jiidayo ma sii dhex degaanaan karo. Haye, yaa ku yidhi adiga foosta yaroo gaaban soo kaxayso oo la soo guurguuro? Yaa ku yidhi foosta yaroo garaanxaadi la tag? Suldaaniyo wax ka sheekaynaya iyo boqor Fosteero inta leegmaad boqor ku sheegta, fosteero inta leegna waxaad ku sheegtay Kulmiye anigaa le, fosteero inta leegna waad soo raacdo Ciro laydhaa. Saddexdii fostee yaryaraa saddexdiiba kaaray baa jiiray intuu saaka soo hadlay. Ka leexo, nacala shaytaa ku yaal, ka leexo waddada, ka leexo. Alla ma dhadhawaa, kaaruhu ma ridin, kaaruhu dadka taayirku ku socdaa magaaladu marayaa indhama laha, fostooyinka yaryar oo dhan buu daydayanaya. Laakiin haddii yani taangiga saaran iyo sawaariikhda saaran la rido, ilaah wayna gaadhsiin dalkaa dumaye. Lama ridin weli. Waa cawaaqibka Muuse idinka sheekaynaya. Cawaaqib xumadii waxa weeye silsiladaha kaaraha leh, fostooyinka yaryar ee lasoo riixaya jiiday. Cawaaqib xumada ka dhalanaysa waxa weeye sawaariikhda saaran iyo gudaha waxa ku jira inay darandoori u dhacaan oo lagu idhaa adigaa rabbigaa rasaaska beriya ku raaxayso higta kaaraha. Qodobkaana soo maydaan fahmin, kaana soo maydaan fahmin. Koob shaaxaan u soo qaado, haddaad doonto milig sheegu soo qaado. Walaalayaal, tafsiirta kale iyaduna meesha taala, cawaaqibkuu soo socdaa. Cawaaqibka Muuse Biixi ma laha, xaasha. Muuse Biixi beeshiisa iyo xisbigaba dhiiggiisa ugu raadin maayo, dhiigga dadweynahana Habar Awal ugu raadin maayo xisbi. Isagu waa madaxweyne qaran. Inuu ka odayeeyo mooyaane, xaasha, sidii odaygii hore Cirree wanaagsanaa ayuu ka odayeynaya, laakiin xaasha Muuse Biixi inuu soo dhex galo. Innagaa le dhalinyaro, isbahaysigaa le, isbahaysiga ballaadhan ee niyuu Kulmiyaa. Anigu waxaan ahay xisbiga afraad ee qaranka, waxaan la isbahaysanaya cadaaladda ciddii la difaacayo. Hadhowna xisbiyadan kala dooranaya, Kaahyo Kulmiye kaan doonaan ku biiri karaa, waa caadi taas. Laakiin inaan la badbaadiyo oo caaqilnimadayda iyo mas-uuliyaddayda ay faraysaa inaan badbaadiyo xisbigii Kulmiye iyo dimuqraadiyadda. Hadda qodobkaana caadi ma u fahamteen? Haddaba waa stagekii siyaasiga ahaa. Maanta sawaarikh baa dhacday, laba guddoomiyaa la keenay. Labadii guddoomiye haddii la keenay, beeshiina signal baa loo diray, sharcigiina signal baa loo diray, digniina waa loo diray dowladdii. Cawaaqib xumo nihayadda horta laga hadlaya waa intaa. Yacni ina Kaahin bartaa uu ku dhintay mar haddii la yidhi laba guddoomiye, guddoomiyaha kumeelgaadhka iyo guddoomiye hore kumeelgaadhka ahaa ee golaha dhexe laga doortay ee mandatekiisu dhammaaday, iyo kusimaha guddoomiyaha golaha dhexe ahna guddoomiyaha kumeelgaadhka guud. Ina Kaahin maadaama waqtigiisu dhammaaday, golihii dhexe muxuu doortay? Guddoomiye kumeelgaadha ahna ahaa guddoomiyihii golaha dhexe, ahna ah guddoomiye ku-xigeenka iyo kusimaha guddoomiyaha. Labaduna mandate ma haystaan. Shirweynihiina waa tan la leeyey uu Muuse leeyey labadiinuba shir ha qabanina. Afaante sharciyaddii markaa waxaa leedahay guddoomiyihii golaha dhexe oo kusimaa, maadaama sharciyaddii golaha dhexena lagu doortay Kaahin hay dhammaatay. Muusena markaa muxuu leeyahay? Ha degdegina, ha igu fududoobina, ciyaal baa tiin, ha yacyacina. Waa odaygii reerka shalaya, odaygii reerka ahaa, odaygii gurigooda ka soo dagaalamay ee Cabdilaahi Culi joog dirsaday ee 13-ka askari dirsaday, haddana dowladdii khudbadda uga horreeyay yidhi dhiigga dadweynaha kursi ku raadin maayo, maanan tacsiyadaynaya dadkii dhintay. Toddobadii fiidnimana sidaa ahaa, yaanaan qaaxoola jiki ka badin. Siyaasadda lagu sheegaya wataa political tongue, political language. Meela haysataan laba guddoomiye, dadkii beesha lahaa, sharciyad iyo cawaaqib xumo. Suuqyada laysariyeen magaalada Hargeysana cidi ku hoyan maysa, walaa Kaahin, walaa Xinif, walaa ku yaro Muse Ismaaciil oo Shiina la yidhaa, walaa ciddii kale sacabka la tunta. Xaafadi xaafadi hoyan mayso. Waxay ugu tallowdaana waa xasarad, waa cawaaqibka ka dhalanaya. Cawaaqibkana annagu waanu fulinaa, askarta cawaaqibka fulinaanuna, annagoo siyaasaddaanu analyse garaynaa, fulinta cawaaqibnimada ayaanu qayb ka qaadanaa. Cawaaqibka waa fulinaynaa, waa fahanteen? Gidigan waa fulinaynaa. Diyaar mawtiina mustacidiin wan soo qora inta cawaaqibka fulinaysa. Haddii sharciyad la iskala yimaado, dood la iskala yimaado, labada guddoomiye dowladdu ay mid raacdo, dowladdu waxa weeye garab ay ku caddaysato, maalintay garab caddaysatona sida waynu gebigeenuba suuqyadan u baxaynaa. Unconditional weeye.
Haddaynu dareenno inay dowladdu garab raacday, gebiganaba suuqyadan isku sii daynayna. Waa cawaaqib, qodobkii cawaaqib baa la fulinaya. Waan soo qora, waynu fulinaynaa. Qiimo kastoy ku kacaysana xisbigeennii waynu soo qaadanaynaa, suuqyadaanaynu ku dareeraynaa. Qodobka shanaad ee cawaaqib baynu fulinaynaa, lamana qaawinayo madaxweynihii hore qaranka siciimka. Waa in la fuliyaa qodobka cawaaqibka ah. Waynu caadi wada fulinaa dhammaanteen. La haysataan? Fantastic. Haddaba nagama dambaysaan, naganama horaysaan, waynu wada soconnaa dhammaanteed. Caaqil iyo shacbigiisii wada socdaan. Hadda waynu wada soconnaa oo isku saf baynu nahay, waynan isu soo wada gaadhno. Alcadaalana 8 bilood horteed bay Kaahin runta u sheegtay oo Horyaal TV ay ka hadashay dalka iyadoon la xidhin oo aanan dalkaba ka soo dhoofin, oo aan idhi beesha xisbigan iyadaa leh, hadday doonto Gadabuursi bay ka sharaxaysaa, Habara walla guddoomiyahay qaadanaysaa, reer Hargeysana waxay ku tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka. Waxyaan Subeera walahayn. Ilaahay baa mahadle haddaynu isa soo wada gaadhnay dhammaanteen, haddaynu isa soo wada gaadhnay. Maalintani waxaan ogaa oo aanu dagaal siyaasiya sidan oo kale de hadallada la isugu gudbinayo, aanu isugu gudbinaynay Cabdiraxmaan oo meesha fadhiya oo maalintaa gaari dukhaana ku soo qaadayayna Kaahin. Ilaa maalintaa way socotay, 8 bilood bay socotay arrintan. Laakiin dadku waxay la yaabanaayeen, warma jin arag baa mee? Jin arag maihi ee waxaan ahay political analyst, falanqeeye, dambi baare, huluula gale iyo soofaqe. Fak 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 halkay taalo foostadii sidiisoo loo soo waday 8 bilood ka bacdi saaka halkan aynu ku wada fadhinaa. Waana qodobadii Cabdiraxmaan igu xidhay, tiise bayste iyo tii xisbiga Kulmiye iyo tii ahayd moogaynu wadanaa. Saddexdaa qodoboba iyaga publicly baan ka sheegay. Isaga oo Khadar iyo Mooge kala ciyaarsiinaya ayaan idhi moogaa la doorto. Isaga oo Cabdalla Sacad suldaana loo kala samaynayo ayaan maxay Cabdalla Sacad ina dhex gelinaya. Suldaanka saxi Cabdalla Sacad waa Samaale, waa sabayste. Markaasaynu tii kalena dhigna. Wuxuu yidhi: "Subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waduxaa." 6 bilood ka bacdi saaka inaynu iswada fahanay, foostadii la wada akhristay, gambar lagu wada fadhiyo, falilahi alxamdu. Waana laga yaabaa ama beeshayda ha noqoto ama Somaliland ha noqotay, mar walba inaan dadka yar hor hordo, dee marka dambe aanu meel isugu nimaadno. Laakiin guusha taallaa waxa weeye hadaf baynu wada leenay. Muxuu yahay hadafkaasi? Haddaynu nay Somalilander, hadaf baynu leenay: badbaadada qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka doonaya in Somaliland inuu badbaadiyaana axsaabta qarankuu badbaadinaya. Taasaynu wada leenay. Qaybtii dadweynahanu furaya oo kasoo wada qayb galaysaa. Habara walna haddii Garxajis xisbigooda yidhaahdeen qiimo kastoy ku kacayso annagaa leh, Habara Jeclana Ceel Afweyn tiri qiimo kastoy ku kacayso ka habaanu nahay, idinku xaggee ahaydeen? Masxaabulqubuur. Su-aashaa maanta idinma weydiinaye, waa ka jawaabteen. Tifiyadaan ka daawaday, miidiyahay ka socotaa, signalkii odaygaan si wanaagsan uga dhegaystay, shaashadahaan ka daawaday, shaashadaha ayaan ka daawaday. Aad iyo aad baan idin wasalaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba. Qofkiina ixtiraami waayo block baanu saarayna idaacadda Radio Alcadaala. Dadweynahan qaybta dambe u dhiibaya oo aan jeclay inay aragtidooda iyo doodooda iyaguna ay ka qayb qaataan oo ay kaga soo qayb galaan.